Soomaaliyay, soo dhawaada. Videoga like saara, share gareeya dhammaantiin. Qisadan si fiican u dhageysta. Meeshan waxaad ku artaan hooyo umul ah oo markaas kala imaatay iyo gabar ka hoose oo caloosha maaragtay alaabo fake ugu xiran yihiin. Qisadan waxay dhex martay laba gabdhood oo saaxiibo ah. Gabar saaxiibadeed lilaahi u ah iyo gabar saaxiibadeed laqdaba ku waday. Ma ogid qofka saaxiibka kula ah inuu ma aragtaaye saaxiibka uu yahay iyo inuu ma aragtaaye marmarka qaar xaasidkaaga uu yahay, ma kala garani kartid. Gabadhan maalintay uurka noqotay ee ma aragtaaye intay iska qaaday kaadida loo sheegay inay uur leedahay, waxaa qofkii koowaad ee la share garaysay saaxiibadeeday ahayd. Kadib ayay hooyadeed iyo ninkeeda surprise ahaan ugu sheegtay. Waa kalsoonida ay saaxiibadeed ku qabatay. Saaxiibadda ayadana waxay isla markii go-aansatay, markay ogaatay inay saaxiibadeed uur leedahay, in ay act garayso maalmo kadibba iyadana inay uur leedahay. Oo waxay saaxiibadeed ku tiri, "Anigana uur baan iska helay." Laakiinse waa been, oo gabadhan takhtarka wuxuu ku dhahay, "Weligaa uur ma noqonaysid oo ma dhalaysid." Ninka qaba iyadana aad bay u jecleed oo ma aysan rabin inuu ka tago. Ninkana ilmo ayuu jeclaa inuu dhalo. Markaa saaxiibadeed ay la bila tirsatay bahashan fake-ga oo caloosha lagu xirtay soo gadatay, xaamilay iska dhigaysay. Waxay u sheegtay saaxiibadeed markii maaragtay ultrasoundka la saaray inay gabar dhaleysa, iyadana same ay u sheegtay. Marka waxa ay plan garaynaysay wuxuu ahaa saaxiibadeed, qoftan markaa saaxiibta iskala dhigayso, sidii ay cunugeeda ku qaadani lahayd. Marmarka qaar waxaa lagu leeyahay waxay ku fikiri jirtay inay nafta dhaafiso gabadha uurka ah si ay cunugeeda ay u xado, mase markii ay dhashaa in ay xado. Marka xagga dilitaankii way ka yar cabsatay inay nafta dhaafiso. Maalintii ay gabadhan dhaleysay oo maaragtay isbitaalka ay ku umushay ayay booqatay saaxiibadeed. Xilligii loo qabeynayay ay ku jirtay ayay qolka gashay tartiib, baby-dii yareed ayay xaday. Markii ay xaday guriga la tagtay, ninkeedii waxay ku tiri, "Waan soo dhalay iyadana." Marka ninkii tuhun baa galay, maadaama maaragtay baby-ga isbitaalka laga xaday, meel kastoo newska laga raadiy laga soo sii daayay. Marka hooyadeedu wacay, uu sheegay, waalidiintii la fariisteen, celi alle cunugto, way isdhaga adkaysay. Kadib waxay ku dhaheen, "Waxaan kuugu waceynaa booliiska hadaad cunugta celinin." Marka tartiibay qaaday cunugtii, isbitaalkii geysay. Isbitaalkii markii ay geysay waxay rabtay inay uga soo dhuumato, laakiinse waa la qabtay. Waxaana lagu charge gareeyay xaditaankii cunugtii yareed ay xaday. Saaxiib weligaa ha aaminin, ma ogid wax uu kuu maleegayo. Midda kale, nimcada Ilaahay ku siiyey qof kasta ma siinin. Gabadhaas waxay waxaas u sameynaysa ilma ma dhaleysida, ninkeeda inay raaligelisay rabtay. Nimcada Ilaahay ku siiyey, hanti haday tahay, owlaad haday tahay iyo caafimaad wuxuu yahaybo, dadka kale hala share garaynina, qarso. Alxamdulilah intaa dhahdid, Ilaahay ku xamdi kuna shukri. Owlaada waa wax la heli laayahay, qofuu Ilaahay jecelya ayuuna siiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaa. Videoga like saara, share garay.